Nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo si toosa idinka imanaya stuudiga dhexe ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij aan kusoo qaadano dhacdooyinka aan isleenahay waxa ay saameyn ku yeesheen amaba ay hadal hayaan guud ahaanba bulshada Soomaalida ee ku xidhan telefishinka iyo barnaamijkanba. Toddobaadkanna waxaanu ku eegi doonaa arrinta labadii toddobaad ku dhowaad qiyaastii marka loo eego toddobaadkii ugu dambeeyey weliba si weyn loo hadalhayay. Waa dhacdadii dhex martay ciidamada Puntland iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacday gobolada xeebaha ama deegaamada xeebaha daadsan ee gobolada Mudug iyo Nugaal. Waa dhacdo aan hore usoo marin nooceedu marka loo eego dagaaladii ka dhex marayey kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kalena ciidamada kala duwan ee ka jira gobolada Soomaaliya ee maamul goboleedyada sida kuwa gobolada koonfureed iyo dabcan Puntland. Waxaynu ogsoonahay in maamul goboleedka Puntland uu hore ugula jiray dagaal kooxda Al-Shabaab oo ay ku dhex mari jireen buuraleyda Galgala, halkaasi oo hore loogu ogaa inuu jiray dagaal foolka foola oo hore ugu dhex maray. Hase haatee markan waxay noqotay in ay gobolada Nugaal iyo Mudug qaybo ka mida xeebaheeda ee dhinaca badda Indian Oceanka ay ku dhex maraan dagaal, kadib markii sida la sheegay koox Al-Shabaaba oo iyagu u socday dhinaca deegaamada Puntland ay ka soo degeen deegaamo ay ka mid yihiin buuraleyda Suuj, halkaasi oo ay ciidamada Puntland sheegeen in ay isku wajaheen islamarkaasina ay ku qabteen maxaabiis. Hase haatee ilaa iyo haatan intaan ogsoonahay kamaanay hadal Al-Shabaab madaxdoodu iyo mas-uuliyiintoodu dhacdadan ku dhacday ee dhex martay Puntland iyo ciidamada Al-Shabaab. Muuqaallo ayaan madhow tusi doonaa la xidhiidha maxaabiistii ay sheegeen Puntland inay gacanta ku dhigeen. Hase haatee waxaa isweydiin leh maxaabiista inoo muuqata ee la sheegay in lagu qabtay dagaalka oo iyagu ah dhallinyaro la odhan karo maba ay qaangaadhin qaar badan oo ka mid a, inkastay ku jiraan shakhsiyaad aada u daaweyn oo muujinaya inay yihiin dad waaweyn oo iyagu da-doodu ay gaadhay amaba ah dad mas-uula. Waxaa aynu ogsoonahay in ciidamada Puntland ay qabteen maxaabiis kor u dhaaftay in ka badan dhowr iyo 30, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay dileen ilaa iyo 60 meedyo. Hase haatee tirada guud ee la sheegay ciidamada inay ahaayeen Al-Shabaab, inkastoo dhinaca Al-Shabaab aanay caddaynin inay ciidamadaas iyaga dhankooda ahaayeen oo aanay sheeganin, waxaa lagu qiyaasay inay yihiin ilaa iyo inay ahaayeen qiyaastii ilaa iyo 100 tiradoodu kor u dhaaftay. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa ra'yigiina la xidhiidha waxaa laga yeelayo daayarta iyagu dagaalada kala duwan ee Soomaaliya kooxda Al-Shabaab weliba ay kula galaan. Waa sidee aragtida aad ka qabto ee la xidhiidha in Puntland ay ka yeesho maxaabiista, inkastoo ay shaaciyeen in ay dhaqan celis u samayn doonaan, laakiin markaad ka qiyaas qaadato dagaalka Soomaaliya weli ka socda waxaa badi ku leeda dhallinyarada aan badankooga weliba aan qaangaadhin. Toddobaadkana barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa iyadoo muuqaalada idigu soo maqan yihiin oo aan goordhow farsamada jeclahay inay inoo soo gudbiyaan, oo ah maxaabiistii la sheegay in ay ka mid ahaayeen ciidamada Al-Shabaab oo iyagu isku dayay inay xeebta dhinaca gobolka Mudug iyo Nugaal. Hase haatee arrinta kale la xidhiidha arrintan ayaa waxay tahay sidoo kalena maamul goboleedka Puntland oo dagaalkii ka dhacay buuraleyda Suuj ee gobolka Nugaal Kasokow ay sidoo kalena iyaguna maxaabiis kuwa muuqaalkoogu halkaasi idinka muuqdo oo ah gobolka Nugaal lagu qabtay, oo sida aad arkaysaanba maaha dad qaangaadhay baa la odhan karaa, waa caruur weeyaan aada u daayar, inkastay ku jiri karaan qaar da-doodu ay weyn tahay sida ninka halkaas idinka muuqda marka loo eego waa odaygaas oo kale. Hase haatee waa ciidamada maamul goboleedka Galmudug oo iyaguna weerarkii Puntland ka dhacay ka bacdi la sheegay inay sidoo kalena, waa sida hadalka loo dhigay, in ay ku dhiiradeen. Haddaba arrintan laba arrimood ayay muujin kartaa.
Markay dhacay, waxaynu ogsoonahay in dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey ay dagaalada Soomaaliya wejiye kala yeesheen, oo weliba ilaa iyo wixii ka dambeeyey sanadkii kun sagaal boqol iyo nadhado 2006dii wixii ka dambeeyey in ay isku bedeleen koox ku dagaalamaysa magaca diiniga iyo kooxa kale oo kasoo horjeeda. Muuqaalka halkaas idinka muuqda waa buurta Suuj, waa ciidamada Puntland. Waa muuqaal ay soo qaadeen qaar ka mid a saxaafaddii ay u suurto gashay in ay tagaan goobihii uu dagaalku ka socday. Waxaa halkaas idinka muuqda muuqaal aanu qarinay oo ah meydkii iyo sidoo kalena maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Puntland ku dhex maray ciidamadooda kooxda la sheegay in ay yihiin Al-Shabaab. Weliba markaan leeyahay la sheegay, ilaa iyo haatan ma ay sheeganin kooxda Al-Shabaab in ay iyagu ka mid ahaayeen. Hase ahaatee madaxweynaha Puntland oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxau sheegay in uu tusay amaba ay bulshada Soomaalida iyo caalamkaba ay tusaale u noqoto, waa sida hadalka u dhigay, in qaabka ay iskaga caabiyi karaan Al-Shabaab. Haddaba yaa sal u ah in Al-Shabaab iyo ciidamada kala duwan ee maamul goboleedyadu, maadaama aanu jirin ciidan qaran oo Soomaaliya oo meel dhexe laga maamulo, waynu ogsoonahay in ciidamada Puntland ay yihiin kuwa iyagu si toosa u hoos yimaada madaxweynaha iyo madaxtooyada Puntland, isla markaasina aynu ognahay inaanay ka amar qaadanin ciidamada Soomaaliya xaruntooda dhexe magaalada Muqdisho. Waa tahay, waxaanu ka soo qaadanay muuqaalkaas muuqaalo ka mid a muuqaaladii ay saxaafaddu ka soo duubtay oo aan halkaas idinka soo gudbinay. Khadka telefoonka barnaamijka waa idiin furan yahay, waxaana aynu kaga doodi doonaa daayarta iyo waxa laga yeeli karo, iyo sidoo kalena Soomaaliya ma ku socon kartaa qaabka ay u socoto oo kaloo ay u wajahayaan kooxaha Al-Shabaab iyo ciddii kale ay ku dagaalamayaan. Waxaa la aaminsan yahay in 99% in ka badan ciidamada ama dadka u dagaalama Al-Shabaab ay yihiin dad Soomaaliya, inkastoo madaxda Soomaalida qaarkood ay ku doodaan inay yihiin kuwa ay la socdaan Al-Shabaab dad ajanabiya. Hase haatee waxaa la xaqiijiyey in dhowr iyo lixdankii la sheegay in lagu dilay deegaamada kala duwan ee Puntland ee gobolka Nugaal iyo Mudugba aanay ku jirin haba yaraatee cid ajanabiya oo ka timid dal shisheeya.
Halo, halo,
Waxaase dadka saxaafadda qaarkood sheegayaan inuu ku jiray nin isagu ka soo jeeda baa la yidhi dalka Tanzania, inkastoon la garan karin inuu ahaa Soomaali ka soo jeeda dalka Tanzania iyo inuu ahaaba dadka Tanzaniyiinta oo ay yidhahdeen waa ereyga isticmaaleene sawaaxiliga. Khadka telefoonka ayaan idiin furayaa. Barnaamijkana waxa uu ku saabsan yahay oo keliya dhacdada la xidhiidha maxaabiista iyo daa'irta lagu qabto dagaalada, waxa laga yeelayo, iyo sidoo kalena waxaa horseed u ah in dhallinyaradu ay ku dhiiradaan inay galaan dagaalada iyo kooxaha noocan oo kale. Waxaa xusid badan oo sidoo kalena Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay hore warbixino ugu sheegtay inay jiraan ciidamo daayar, dhalinyaro daayar oo lagu daro ciidamada maamul goboleedada Soomaaliya, oo qaarkood lagu dhaliilay inay jiraan dad daayar oo ay ciidamada ku daraan. Waa maxay ra'yigaagu? Qofkii ugu horreeyey ayaa khadka telefoonka ku jira. Shuruudduna waxa weeye inaad si hufan u dhigto qodobka aad ka doodayso iyo sidoo kalena adigu magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso aad sheegi doonto. Kusoo dhawan kale barnaamijka. Khadka telefoonkaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow walaalo, magacaagu muxuu yahay?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Gaas, waxaan kasoo hadlayaa London.
Mahad, waaye Mahad, barnaamijkaad la socotaan maana waxaanu kaga hadlaynaa arrimaha la xidhiidha dhacdadii ugu badnayd ee toddobaadkan ee Soomaalidu ay hadal hayeen, oo ah dabcan dagaalkii dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland oo aanu kusoo qaadanayno.
Ha, waa sax, waa runta. Sida aniga hadda aan shaashadda aan ka arkay iyo maalmahanba aan fiirinayay, horta waxa aad iyo aad iyo aad aan uga xumahay maaragtay in dhalinyaro noocaasa oo maaragtay niman ah ee maaragtay mustaqbalkii berito, macnaha generationkii soo socday ama mustaqbalkii dadkii macnaha waddankan usoo bixi lahaa, in maanta dabkaas lagu shubo ama ay dagaalo ka qayb galaan, taas waa nasiib darro oo maaragtay Maadaama dhulka Soomaalida maanta hadda Soomaaliya odil dadkaasi uu maaragtay uu jiray, haddana tan waxaad moodaysaa in si gaara uu u taabanayo ama qof walba oo dareemi kara in mustaqbalka ama futureka dhulkaasi ay dhalinyarada usoo bixi lahayd ay noocaas noqdaan. Tan labaad, waxa anigu fikir ahaan aan aaminsanahay in horta qoladan ama shabaabku ama ha sheegtaan ama yase sheeganin, laakiin ujeedada laga lahaa un intaas ahayd in ciyaalka dagaalka la geliyo carruurta. Horeyna u jirta carruur badan oo sidaas oo kale dagaalamo ayaa jiray, oo xataa ha noqoto xilliyadii dagaalada sokeeye laftirkooda
Way
carruur badan oo sidaas u qori qaaday way jireen. Kuwo kaloo lagu eedeynayo xataa askari loo qortay way jireen, inkastoo anigu aan kuwa aan hadda wax badan ka sheegi karin, laakiin kuwan waxay kaga duwan yihiin intaa oo carruur ah oo qaarkood xitaa aysan la soconinba meesha ay loo wado iyo meesha ay u socdaan.
Waatay Mahad, aad buu codkaagu runtaan maqlayay. Waxa waad ku mahadsantay, laakiin doodaadu waa maxay markaa? In waan isla garanay waxaasoo dhan, waa maxaa laga yeeli karaa waa su-aasha weydiinta. Waxaan ogsoonahay imika mas-uuliyiinta Puntland oo kale waxay sheegeen
Wallahi waxaa lagu yeeli karaa in carruurta horta marka hore in loo sameeyo in macnaha carruurta laftirkooda inay helaan maaragtay dad maaragtay oo Soomaaliyeed, xitaa haddaysan dowlad jirin, in xitaa dad Soomaaliyeed oo organization ah ama dad kale, hay'ado kale ah xataa ha noqoto inay maaragtay ay gadaal la galaan. Laakiin carruurta horta awalan ani waxaan aaminsanahay in carruurta carruur iskuol ama dugsi wax baranaya oo lasoo kaxeeyey inaysan ahayn, laakiin ay ahaayeen carruur miyi iska joogay oo waxay qabtaan waaye. Marka in bal la isku dayo xitaa dadka xataa Soomaalida meel walba ay joogaan in carruurta sidii waxbarasho free ay u heli lahaayeen.
Waa tahay, laakiin aad way ma
Haddii carruurta waxbarasho iyo meelaha ay joogaan, xitaa qof walba gobolka uu ka soo jeedo, Soomaali waa isnaqaanaa, nin walba degmadii ama tuuladii uu ka soo jeeday haddii uu wax tari karo in laysu tago oo carruurta si aysan waxyaabaha ugu dhicin.
waa tahay,
Qaar baa waxay ku dhacaan tahriib, qaarna waxay ku dhacaan dabinada noocan oo kale ah.
way waa mahadsantahay Mahad, Mahad aad
Marka in generationada carruurta laga fikiro waa wax Soomaali oo idin u taala.
way Mahad, Mahad, aad baan kaaga mahadnaqaya. Waqti badan London ka soo hadlaya, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Ra'yigaagu waa cad yahay. Hase ahaatee barnaamijka khadka telefoonku dhammaan waxaan jeclahay in dadweynuhu halkan ay kala socdaan oo ay doodahooga ka dhiibtaan. Dhallinyaradan aynu sheegayna ee la soo bandhigay weli ma xaqiijin karno ilaa iyo la xaqiijiyo, oo dabcan waa deegaan ka yimaadeen, waa la sheegay, ciidamada Puntland way soo bandhigeen, laakiin haddana waxaynu garan karnaa bal in la sii ogaado dhallinyaradii waxay yihiin. Way xidhan yihiin qaarkood aynu aragnay, weliba badankoogu waxay xidhan yihiin labisyadii ciidamadoo kale. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, maxaa laga yeelayaa? Maxaa laga yeelayaa markan la qabto iyo intaan la qabanba dhalinyarada saasoo kalea maxay Soomaaliya uga yaala? Waxaynu ogsoonahay ma jiro hab midaysan oo Soomaaliya oo ay ku wajahaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalkuna ma aha dowlad xaqiiqada marka laga hadlayo wixii ka dhaca gobollo kale ee uu ka baxsan magaalada Muqdisho inta badan si toosa saameyn ugu leh, ee had iyo goraale maamul goboleedada ka jira iyo madaxdooda ayay u taallaa inay la macaamilaan, laakiin xeerar caalamiya jira oo iyagu dabcan ay tahay inay wada dhowraan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidhay dhalinyarada la qabtay ee lagu qabtay dagaalkii Puntland ee ugu dambeeyey in la bilaabay dhaqan celintooda, oo sida ay noo xaqiijiyeen dad ka mid ah bulshada Puntland ee ku sugan gudaha, iyo sidoo kale way soo baxeen muuqaalo muujinaya in dhalinyaradaasi durtaba laga howlgalay in la dhaqan celiyo. Laakiin arrintu dhaqan celis maaha oo keliya, waxa weeye marka horeba maxaa laga yeelaya? Waxaa xusid mudan ilaa iyo hadda Al-Shabaab ma sheeganin mana sheegin ilaa intaan ka war hayno ciidamadaasi inay iyaga ahaayeen iyo in kale. Waa tahay, laakiin waxaa sheegtay sida kamarada ama muuqaalada laga duubay maxaabiistii la qabtay ayaa iyagu sheegay. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, ku soo dhow, ra'yigaaga muxuu?
Asalaamu calaykum walaal, waa ku salaamayaa adiga kalsoonti.
Allah yasalima, soo dhow baan kule. Magacaaga muxuu walaal?
Magacayga Ubax Cabdisalaam baa la yidhaahdaa.
Ya maxaa la salaan?
Ubax Cabdisalaam.
Waaye Ubax, Ubax soo dhowow.
Walaalow, horta haddaan halkaa saxo, carruurta intaad telefishinka aad hadda ka muujinaysay keliya ma aha.
Waa run.
Ciidamo badan oo meelo maxaabiis badan bay ku jiraan, kuwa lagu qabtay Qardho, qaar baa caruura, Kuwa lagu qabtay meesha la yidhaha Garacad qaar baa caruura. Laakiin walaalow, hadda su-aashu waxay tahay ilmaha intaa tiro la eg dadkii dhalay telefishinada lagama arag iyagoo baafinaya. Waxaan loo qaadan karaa walaalow inay raalli ka yihiin, waayo ilmaha intaa tiro la eg see loo soo wada xadi karaa? Ama ma garanaysaa waalidiintooda weli maynu arag iyagoo baafinaya. Hadda Ilaahay dartiisa dadka halkaa degan waa dad muslimiina, waa ilmaha waalid baa naho, waa ilmaha iyagii oo kale, waa ilmo Soomaaliyeed. Iyagoo lagu soo duulayba haddana la fiidgaraynaya oo wax la baraya oo la caafimaad la siinaya oo loo qubeynaya oo Ilaahay dartiis, ma garanaysaa, aan fiilgaraynaynaa kuweena oo kale inay yihiin. Mana looga walwal qabo hadda dawladdu inay inta maxkamada saarto ay disho ama wax ku samayso.
Waa tahay. Marka
Sow ma haboona waalidku inuu responsibilitygiisa qaato oo ilmahaaga markuu kaa lumo ama aad weydid inaad u sheegtid telefishinada iyo raadiyayaasha? Waayo ilmaha intaa tiro leeg maxaa laga malayn karaa walaal? Anagu hadda, to be honest, dadka qaarkood waxay qabaan xabid zaa-in in lagu xukumo because waalidkood hadduusan raalli ka ahayn muxuu u baafin waaye?
Ubax,
Waa la garan lahaa, waxaa la dhihi lahaa ilmaha waa ilmihii dadkii waalidkii ka maqnaa, laakiin ilmaha intaa tiro leeg walaal See u suurowda in nimana iska kaxaystaan?
Waa run wey. Waa run. Ubax, aad baan kaaga mahadnaqaya. Su-aalo aada u muhiima ayaad meesha soo bandhigtay, waana waxyaabaan jeclay kaalinta dadweynaha barnaamijkan inaynu ku naaqashno, waana su-aalo aada u muhiima. Tusaale ahaan sidaa Ubax sheegtay oo kale, haddii tirada intaa leeg waalid caruuri ka maqnayd ma baafiyeen? Waxaynu ogsoonahay caruuraha tahriiba ee iyagu badweynta ka tallaabay ee dhinaca qaaradda Yurub u socda in qaar badan oo kamida la baafiyo, la sheego. Hase haatee waxa ay dadka qaarkii sheegayaan, haddii jawaabaha qaar aynu isku dayno, inkastoo dadka ciddii jawaab inoo haysa su-aasha Ubaxaynu weydiisay waa su-aal muhiima, waalidkii dhale xagee ku maqnaayeen weeyaan caruurahan iyagu socda ee hubka sida la sheegay loo dhiibay ilaa iyo haddana sidaan weliba marka la sheegay, waayo waxa aynu u baahannahay waxyaaba badan inaynu xaqiijino, aynu hubino, iyadoo waxyaabaha qaarkood ay caddaan inoo yihiin oo ay muuqdaan oo aynu aragnay iyagoo labis military xidhan ama darayskii la qabtay sheegay la dagaalameen, qeyrteen qaarkood inay dagaalamayeen. Haddana waxyaabo badan ayay haddana la yidhaahdaa waa ay ka socdaan dalka Soomaaliya, oo sida ay xubnaha qaarkood la qabtay maxaabiistii sheegeen, waa sida ay sheegteen in lasoo khasbay. Taana ma xaqiijin karno in la khasbay iyo in kale, laakiin haddana xaaladdu waxay tahay maxaa laga yeelayaa? Waa su-aasha taagan oo ah inta aanay heerkanba soo gaadhin dhallinyarada Soomaalida ee dalka Soomaaliya oo iyagu ah kuwa ugu badan ee sida xaabada dabka loo shito loogu shidanayay dagaaladii kala duwanaa ee ka socday dalkaasi Soomaaliya. Weliba xilligan uu dagaalku noqday dagaal diineed ay ku dagaalamaan xubnaha dadka qaarkood, waxaa ugu sahlan oo dunida oo dhanba ka socda, macal dalkan Britain aynu joogno, dhallinyarada oo loo diro wadamada kale ee dalka Suuriya iyo meelo lamida. Qaar nolol raaxaa ku haysta qaaradan Yurub iyo dalkan Britain idinkala hadlayaba waxa ay tegeen oo ay u baxsadeen meelaha ay ka socdaan dagaalada noocaasi. Khadka telefoonka waxaa ku jira gabar, qof kale ku jira. Kusoo dhawaan kule, magacaagu maxay?
Walaal, magacayga Sareedo weeyaan, UK na waan kaala hadlaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Ku celi magacaaga sida degaad u sheegtay walaale.
Sareeda la yihahdaa.
Sareedo, maasha Allah, soo dhawo Sareeda. Sareedo, waa maxay doodaadu adigu? Waxaanu ka hadlaynaa barnaamijkan aynu kaga hadlaynaa waxa weeyaan toddobaadkan waa qodobkii ugu weynaa Soomaali o dhan ay hadalaysay, waa fiidiyoyadii ugu badnaa ee la daawado toddobaadkan ayuu ahaa maxaabiista la sheegay inay yihiin Al-Shabaab, iyadoo weli ilaa iyo haddana aanay Al-Shabaab sheeganin inay iyaga ka mid yihiin.
Okay. Haa walaal, horta waxa weeyaan waa iska nasiib darro yani dad intaa tiro la eg oo Soomaaliya inay hal mar dhintaan, ama ha khaldanaadeen ama ha saxsanaadeen. Anigu kuma faraxsani in qof Soomaaliya dhinto. Habase ahaatee dadkan waa dad yaryar oo dhalinyaro ah oo xitaa aan qaan gaadhin oo 12 jiro ay ku jiraan. Marka horta waan ka xunnahay dadka haya, ama Puntland ha ahaadeen ama meesha kale Galmudug ha ahaadeen. Horta waxaan ka codsanayna in la dhibaateyn ciyaalka yaryar.
Way, inaan waxba la yeelin.
Oo la xanaaneeyo.
Way.
Oo maxaa la yidhaha diinta la baro oo la dhaqan celiyo.
Way, Sareedo, Sareedo.
Masiibada haysato walaal waxaa weeyaan dadka yar dhalinyarada ah, yani iyagu dadka ummadda Soomaalida dhibaata wada haysato, iyada mid gooniya gaar u haysataa. Waynu u jeednaa meel kasta jeelasha adduunkay ku jiraan oo ku dhibaataysan yihiin. Maxaa la intii kale way dhimanaysa, waa la laynayaa. Waxaa laga yaabaa dadka imika gabadha hadda lahayd waalidkood maxay yani u hadli waayeen. Waxaa laga yaabaa walaal waalidku inay baqayaan oo ka baqayan in la dilo.
Waa suurtagal.
Waa wax dhici kartaa.
Waayo wax qof ammaano qaadaya yani nabadgelyadooda ma jirto.
Waa tay.
Marka waxaa suurtagala yani inaanay awoodi karayn inay telefishinada yimaado yarad ilmahayagi baan halkaa ka aragnay oo ilmahayagi inay dhihi karin baa dhici kartaa xaaladda ku jiraan.
Way adagtahay taasi kolley, way adag tahay, way baqayaan. Waa saa sheegto, waxaa laga yaabaa deegaamadii ay ka yimaadeenba in kooxda ay ka mid yihiin inay maamulaan baa la suurtagala. Sareedo, aad baad u mahadsan tahay, waa ra'yigaaga aad baan u cadyahay, waanad aaminsan tahay qodobka, waana kugu raacsanahay. Ma jiro, ma fiicna qof dhinta oo maaragtay maba habboona biniaadanku ku doona ahaaday, ama muslim ahaado ama Soomaali ha ahaado. Waa xaalad iska foolxun runtii marka la eego, weliba marka la qiyaaso dalka Soomaaliya dhowr labaatankaas sannadood oy dhimashadu socoto maalin walba iyo sanad walba, waa mid naxdinteeda iyo dhibteeda leh. Khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira, kusoo dhawaan kule, magacaaga iyo halka aad kasoo hadlayso. Soo dhawow, khadkaad ku jirtaa, ka faa'iidayso waqtigaad, u mahadsan.
Walaalow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaaga walaalo?
Magacayga walaalo waa hooyo Soomaaliyeed.
Magacaaga walaalo, magacaaga maxaa walaalo?
Magacayga waa hooyo Soomaaliyeed.
Waaye, dad magacaaga noo sheegtana ceeb maaha hooyo. Waaye, dad doonto hooyo oramana waad noqon kartaa, Soomaali ku hadlaysaa. Soo dhow baa ku leeyahay.
Waa dhawahay walaal, aniga Ruqiyaa la yiraahdaa, ma garat.
Waay.
Walaalo, waxa weeye horta maanta dhibkan meeshaan yaalla waa waxaan wada ogsoona, waa wax Soomaaliyeed noo taalla, waa wax inagoo dhan ina haysto, ma garat.
Waay.
Ilmaha yaryarka ana maanta haddaa hadallada waxaa ka mid ah, inkastoo aysan Al-Shabaab sheegan, Al-Shabaab ma sheeganayaan, sababta waad ogtihiin waxa ay samaynayaan. Ilmaha yaryarka ana waxa looga faa'iideysanayo waa dhibaatada iyo dowlad la-aanta iyo gaajada iyo duruufta baa ilmaha in la xasuuqo waktiga ayaa kalifay, ma garat.
Waay.
Waalidiintoodna waxaaba laga yaabaaba inay ayaga gacanta ugu jiraan. Qofaan ilmihiisa jeclayn ma jiro. Qofkii maanta jaanis haysto meel uu ilmihiisa ama uga dacwoodo ama uu wax ka siisto, dadka ay maanta ilmahooda halkaa lagu hayo, qofna waalidkii ilmihiisa nina korkiisa biyaha kama hagrado.
Way.
Waalidiintaas ayagay gacanta ugu jiraan, waxay siiyaan iyo waxay ka qaban karaan midna male.
Marka way, marka ra'yigaaga ku wajahan dhinaca maxaa la yeeli karaa si looga hortago?
Ra'yigayga ku wajaha waxa weeye, ra'yigayga waxa weeye ragga Soomaaliyeed bay dhibka u yaallaa. Ilmihaas maanta gacanta lagu hayo, kuwa dhintay iyo ninka kiisu nool yahayow, kaagu kaasuu la mid yahay.
Waa tay.
Wixii aan ilmaheena aanu inteena maanta jaanis haysta, kuweena intaan u qabanayn aan kuwa u qabano.
Waa tay, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaa gudbayaa, qofka ra'yiga siin doonaa. Waad mahadsan tahay. Kolley aanu ma aaminsan inay dhibtani tahay dhib Soomaali oo dhan wada taala. Soomaali way fara badan tahay. Waxaa jira meelo badan oo aan Al-Shabaab aanay ka hirgelin oo aanay kana suurtagelin inay ka howlgalaan oo wax ka qabsadaan, laakiin waxa ay u taallaa deegaamada iyo dhulka ay inta badan sida sahlan ay uga shaqeeyaan ee dhallinyaradan ay u isticmaalaan, waana inta badanna waynu ogsoonahay dhulka ay yihiin. Hase haatee haddana dhibtu meel walba way taaban kartaa, qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogana waa uu dareemayaa. Taa waan kugu raacsanahay. Hase haatee su-aashu waxay tahay maxaa laga yeelayaa dhalinyarada iyo daada noocan ah ee iyagu aynu aragnay muuqaalkooga dan mar labaad idiso qaar ka mid ah waxa muuqaaladoodu ay yihiin kuwan dhalinyaradan aad arki doontaan oo ah dhalinyaro aada u daayir. Markaad saa weegto, waxaan hubaa waalidiin dad fara badan oo daawanaya, ama waxaanan ka xunnahay weliba inaan halkan tusno waalidkii dhalay oo laga yaabo inay ku daawanayaan barnaamijkan aanu sida tooskaa usoo daynayno. Muuqaalkaasi waa qaar ka mida kuwii lagu qabtay maamul goboleedka Puntland iyo dagaalkii dhex maray ciidamada Al-Shabaab oo ka dambeeyey dabcankii Puntland ee toddobaadkan imika ay ina soo dhaafay sida xoogan uga dhacay deegaamada gobolada Mudug iyo Nugaal, oo dabcan ay ka mid yihiin Garcadag iyo sidoo kale buuraleyda Suuja la yidhaahdo. Waxaana aynu ogsoonahay in ciidamada Al-Shabaab aan ilaa iyo hadda sheeganin inay yihiin. Khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira, kusoo dhawaan kule, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Salaamu calaykum walaalo, waan ku salaamay marka hore.
Calaykum asalaam. Waxaad moodaa inaad dumarka aada u hadlaya, raggu waa ku yar iman ma inay aragtida inay halkan ka dhiibtaan. Malaha qolooyinka Al-Shabaab baa laga wada gabanayaan maynaya. Kusoo dhawaan kule, magacaaga?
Walaalo, Sucaad Cabdiqaadir baa la yidhaahdaa, waxaan kaaga soo hadlayaa magaalada Birmingham.
Sucaad, xageed ka soo hadlaysaa Sucaad? Birmingham, kusoo dhawo waaye Sucaad.
Walaalo, horta waxaan u malaynayaa saldhiggii ay lahaayeen Al-Shabaab 3 wiig horteed, waxaan u malaynayaa ciidamada cirku inay ay ataageen saldhigyadoodii
Ciidamo shisheeye.
ciidamo shisheeye. Marka imika waxaaban u malaynaya inay iska goobaabsi yihiin.
Laakiin dawladaheena waxaa fiican inay dadkaa farxadkaa ay ilgaara ku yeeshaan, ay caruuruhu ku jiraan.
Waay.
Markaana waxaan umalaynayaa dadkani dad imika iska farxada inay ahaayeen, meelo kalena saldhigyay ku leeyihiin sidaynu ognahay. Laakiin waxa wanaagsan wixii hadday iska sii baaba'ayaan inaan wax weyn loo sii qaadane, dadka la siiyo muxuu ahaye cafis, in yani soo askarteena Soomaalidu inay magaranaysaa siday Puntland ay sheegtayba, waxay yidhaahdeen annaku ma doonano dawlado shisheeye.
Waa tahay, waa mahadsantay Sucaad. Waa xaqiiq weeye, ilaa iyo hadda maamul goboleedka Puntland madaxdooda kala duwan oo ilaa iyo dhinaca cadaaladda ama xeer ilaalinta iyo sidoo kale madaxdooda ilaa madaxweynayaashu waxay sheegeen in dhalinyarada aanay dhaqan celin doonaan oo aanay dabcan ula macaamili doonin sidii maxaabiista dagaalka ee dadka waaweyn ee qaangaadhka ah. Ta dhinaca kale, dhinaca sidan horeba u sheegay, Al-Shabaab ma sheegan mana odhan waa ciidamo naga mid ahaa. Barnaamijka si toosa ayuu khadka telefoonka uu idinka socdo, aad uga soo qayb qaadan kartaan.
Halo.
Waxaase weliba jeclaan lahaa qof Al-Shabaabi hadduuna dhegeysanay meel kastoo duniyada naga daawanayso, waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaad khadka telefoonka soo gasho oo bad noo sharaxdaan xaaladiina iyo ciidamadan iyo sidaad u aragtaan, ma idinka idin ka mid ahaayeen? Haddii aad Al-Shabaab meesha kastoo duniyada nagu daawanaysaan, barnaamijkan waa idiin furan yahay inaad idinkuna bal aad ummadda bal usoo bandhigtaan sidaad u aragtaan maxaabiistaasi idinka midka ahaa iyo ciidamadiina wixii ay ku dambeeyeen iyo haddii aanay idinka mid ahaynba. Waan hubaa kolley qaar badan Al-Shabaab inay meel ku daawanayaan magaalooyinka iyo deegaamada iyo laga yaabo meelaha ay joogaan bay magaalada Muqdisho meel ay ka ahaataba iyo dhulka loo tuhmayaba. Khadka telefoonka gabadha ayaa ku jirta, kusoo dhow waan kuleeyahay, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Asalaamu calaykum. Aamina la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa UK.
Waay Naadi, waay walaal, raygaag muxuu yihi adigoo mahadsan? Barnaamijkan dumar baaba u bato, raggii waxaad moodaa inay aanay ka hadlaynin, mar horena waa sheegay barnaamijkana.
Mar horena waad sheegtay, laakiin waa runtaa, dumar buu u batay raggii.
Waay waay
Kolley waanu ka nugul lahay, waad ogtay, hooyaanu nahay.
waay
Hooyadu way ka nugushay ninka, waa naga qalbi adag tihiin, inkastoona odhanayn xumaan bay maxaan ku dhahday ku maqaynaba, raalli bay ka yihiin inay awlaadeena sidaa ahaato.
waar waar
Taas waxaan odhan karaa ayuun waanu ka nugulahay anagu, waayo ilaa iyo maalintan inamada yarar TV-ga ka arkay ilaa iyo min maanta, wallaahi markasta indhahayga ilmaa ka da'aysa.
what
Ay sababtu waa maxay? Sideeda banaanba dagaalka ayaaba wuxuu ku wajahayay da'yarta Soomaalida. Sababtu waa maxay? Shabaabku way soo dagaalgelisaa, waa arday, waa caruur yaryar inamaa Soomaaliyeed, kuway laayaana ee ay taarget garaystaana waaba iyaga.
waay
Sababto ah halkay ku xafladaynayaan, halkay imtixaanka ku galayaan, halkay kubadda ku cayaaraan, halkay dadka ciday laayaan sideedaba.
waatay.
Yacni kuwanay wadaana qaar ay naf u hayaan maaha kuwa maxaan ku dhaha
Marka taa garanay, war isla wada garanay. Sucaad, Naadiya, sorry, adigoo runtii ku ixtiraamayo fursadaadana aad leedahay, waa la isla wada qirsan yahay waxa socda oo dhan, waynu ogsoonnahay, taa waa laga dharagsan yahay. Ilmihii aan dhalnan ayaa maanta ku qaangaadhay sheekada socota iyo waxa socda oo dhan oo og wax kasta oo dhacaya.
sax
Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee baa waxaan looga hortegi lahaa?
aadiya.
Taa haddaad si kooban su-aal uga hayso, fikirkaagu muxuu yahay? Sidee looga hortegi lahaa dhalinyarada?
Horta taas inta aanan gaadhin hooyo, waxaan ku odhan karaa inan hore ayaa waxay tiri waalidiintii maxay u sheegan waaye, waalidiintu maxay sheegtaan? Tii inantii dambe ayaan la qabaa. Waa waalidiintii laba qaybood mid weeye. Qaybi waa qayb iyagii hoos joogta oo aan hadliba karayn, qaybina carruurta waynu arkayna wax yacni inta badana dadkan magaala laga keena waaba ku yari. Waxaad is odhanaysaa waa dadkii maxaan ku dhahay miyiga iska joogay ama tuulooyinka fog ee baadiyaha dib jirkii ay Soomaalidu sheegi jirtay ka waa dadkaasoo la ururshay ayay u egyihiin.
Waay
Marka waalidkiisi meel uu u raacay iyo meel uu uga hadli kara iyo yacni meel TV yahay iyo meel codkiisa yacni uu ka sheegan kara ayaaba adag.
waatay, waa run weeye.
Teeda kale waxaan odhan karaa, war Soomaaliyey, ragga Soomaaliyeed waxba qaban kari mayno anagu dumar haddaanu nahay.
Aad baan kaaga
Waxaa taladeedi kusoo ururtay inta dhimatay inaanu u barooranay iyo inta jeelalka ku jirta Yurub.
waatay waatay. Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqayaa. Dagaalka beriga hore raggaa ku jiri jiray baa la leeyahay, iminkana dumarkuna qayb bay ka yihiin baa la yidhaahdaa dhinaca kicinta aragtida, qaybo kastay kala yihiinba. Waad se ku mahadsan tahay ra'yigaaga. Waxaad jeclaan lahaa bal in qof Al-Shabaab iyo khadka telefoonka soo galo bal oo inoo warramo, haddii ay waa fursad bay u tahay aanu siina telefishin ahaan inay ka hadlaan iyaguna dhacdada dhankooga si ay u maqlaan weliba madaxdooda inta badan war saxaafadda soo saara, lala hadla saxaafadda inta badan muuqaalka iyo muuqaalka aan ahayn oo inta badan radioyada ah iyo telefoonada. Laakiin barnaamijku inta uu si toosa ugu jiro waa idin furan yahay haddii aad sheegeysaan. Waa tahay, barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay maxaabiistii iyo dagaalkii la sheegay kooxda inay Al-Shabaab ka mid ahaayeen iyo sidoo kale ciidamada Puntland iyo Galmudug. Waxaa xusid mudan, iyadoo khadka telefoonka qof ku jiro, laakiin waxaan intan aan jecelahay bal inaan taariikhaan dib idin yar celiyo. Sanadkii 1992-kii waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamadii xilligaasi ee ururkii ama jabhaddii SDF oo hogaaminayay, Allah u naxariistee, Corneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo uu ku dhex maray ciidamadii Al-Itixaad, oo iyagu markaasi la yidhaahdo waxa ay sal ama xudun u ahaayeenba kooxihii ka dambeeyey ee iyagu ku dagaalamay magaca diiniga oo ururkan ama xusbigan ama jabhaddan ama waxaa jecesheeba ay loogu yeedho, qof waliba wuxuu doono ugu yeedho, ee Al-Shabaab ay ku dib ugu noqdaan. Khadka telefoonka gabadha qof kale ku jira, kusoo dhawaan kuleeyahay. Magacaaga muxuu yahay?
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhawo walaal, calaykum wasalaam. Magacaaga muxuu yahay?
Magacayga Marin Faaraxa la yidhaahdaa, London aan ku noolahay.
London baad ka soo hadlaysaa. Haye, telefoonkana igala soco adigoo mahadsan, khadka TV-ga iska ilow ha.
Waa salaamay shaqaalaha hoonkeeda Kalsan TV oo dhan. Waayo, barnaamijkayga markaan u guda galo, adigu hal horta dadkaan aniga si fiican ayaan ugu dhuundheerahay. Dadkaan marar badan wadanka waa tagaa, waxyaabo badan waa ku ogna, Xaradheerada degan, Galcaday degan. Dadkaan waxaa lagu leeyahay 700 ay ahaayeen oo 500-na maalinta hore Garacad ka degtay, maalinta ma imaanaya habeenimadii dambe 2 saacna waxaa kusoo darsoomay 200. Okay, dadka meydkooda nala tusinaya waa dad askar ah, tuutaysan, kabi istigaaliga qabo oo askari caadi ah. Dadka ma taqaannaa waa maxaabiistuna waa qaadootahay. Xabaduba ma dadka ma waxay kartaa dadka tuutaha qabo. Dadkii way joogaan, wayna isku dharariyeen. Qof inta taga xeebta godadka tagay oo ma taqaannaa kasoo waxeeyna ma jiro. Banaanka calaa ma taqaannaa xabadaha lagu tuurtuuraa.
Nuura,
Aan dadkas waa necbanaa, wayna joogaan, mana bixin.
waay
Puntland waxay suubinaysa waa doodatus, way isku tiiriyeen, suujay joogaan, Garacadii waa joogaan. Wixii kasoo fakadoo baaday unbay kuwaana Galmudug waxay leeyihin waa qabanay Xaradheeraa wacnay Garacada joogo nimankii waatu ninka reer miiga lahaa.
waay. Nuura, Nuura,
Dadkii aan ku arkay meeshaan ugama jeedo meydka, mana arko.
Nuura, Nuura,
Marka dadkaan kutusinaya waa dad ma taqaannaa tuuto qabo, waa askarta Puntland, askartoodina nimanka askartoodina juugeen, dadkii way joogaan haddii meesha laga saaraayo.
Nuura, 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 ma ismaqalaa Nuura? Ma ismaqalaa?
Ha,
In badan baan ku dhegeystay, innaga iyo daawadayaashuba aad bay noo dhegeysanayaan, laakiin qodobkan aad sheegaysa wax xaqiiqood ku salaysay iyo daliil aad u haysaa ma jira, soo maaha? Halkan adigoo iska jooga London baad ka daawanaysa, soo maaha?
daliilka waxaa waaye dad 100 tuuto qabo oo Al-Shabaab oo maxaabiista isa soo dhiibta ku jiro, bal adigu arag, bal qof birta gadaal u raac.
Waatay, waxaan u malaynayaa inaan
Mayd oo qaawana laguma tusin oo shaar iyo qabo, maxaan kuu sheegaa, ee garab fiiri adigu macawis qabo, wiil arag.
waay aad bad waay
Waxa intana tuutay qabaan, waxaa soo qabtana waa qaawan yihiin.
waatay
Siday ku qabanahay marka?
waad hadalkii hore Sucaad.
Bal adigu isweydo, dadku waa joogaan, meesha aysan aadin,
Waay, doodaadu waa caddahay, waan kaa gudbayaa, laakiin doodaadu aad bay u caddahay, laakiin waxaan kula socodsiinayaa haddii aad Al-Shabaab daawatay, darayskaas oo kale xidhan yihiin dhammaantood.
dadka ku jiraan weli.
Way leeyihiin darayska. Markaa ma odhan karno ciidamadaasi darays bay xidhnaayeen oo waxay ahaayeen ciidamo kaloo iyagii maaha. Dhalinyaraduna shaarar garamaan hoose ay xidhnaayeen. Ilama aha inay taasi tahay, maxaan ku rahdayey, wax aad ku xaqiijin karayso oo aad daliil uga dhigi karayso. Hase ahaatee dagaalku inuu dhacay waan isla qiraynaa, xaqiiqada kale ee ka baxsanna waynu inoo soo bixi doontaa. Laakiin waxaynu ogsoonahay dabcan in sidoo kale aan kugu raacsanahay qodobka odhanayso nin odaya oo ka mid ahaa dadkii deegaanka ee iyagu suurtageliyay inay soo sheegaan, waa sida uu sheegay, inay Al-Shabaab xeebaha ka soo degtay Nugaal, in uu sheegay in madaxdii aanu ku arag dadkaasi. Waa tahay, laakiin qodobkaasi waa qodob dood kale dhalin kara oo aanad xaqiiqadiisa ahaynin. Khadka telefoon qof kale ayaa ku jira. Magacaagu muxuu yahay? Kusoo dhawaan kule barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam. Waay, aakhirkii nin waa soo hadlay, waxaan islaa raggu malaa soo hadli kari maayaane. Way
Meeshu waxay noqotay golo dumar bay noqotay. Imada baan dhegeysanayay.
waay,
Waxaa la yidhahaa Guulada Ismaan, London baan ka hadlayaa.
Guuleed, Guuleed, la nabad ka soo hadlaysaa.
Mid layskuma hayo oo sidaynu ku aragnay musawirada dadka layna tusay waxay u badan yihiin dad dhalinyaraa, laakiin dadkii waayeelka ee amarka siinayay meesha kama muuqdaan.
Waay waay
Waa la iska soo horreysiiyey. Hadalkaaga dhowr jeer waxaad ku celisay war balshabaaba meesha soo gala, shabaab waa isqariinayaa.
Halkan soo geli maayo telefoonka, horta taa iska ilow.
Waay.
Midda ahayd weli may sheeganin Shabaab inay ayagu hawshan ka dambeeyeen. Qola aan Shabaab ahayn oo ka dagaalantaa Soomaaliya barigeeda iyo galbeedkeeda iyo kuwa dhexe oo la yaqaanaa ma jiraan. Marka yay noqon karaan baa loo malaynayaa haddii aanay Shabaab ahayn.
Maya, cid kale ma noqon karo.
Midda dhalinyarada iyo xaggeeda dagaal haddii dad lagu qabto iyagoo aan dhalinyarada layna tusee Soomaalidaba ahayn, wixii markii la xukumo inta kalena waa in si fiican loo hayaa. Xukunno waa inuu jiraa. Markii xukunka laga helo ayay ama samaax heli karaan ama wixii kale lagula macaamiloon lagu macaamiloonaya. Marka inooma sheegin dadka qaqabta ee hadeer gacanta ku haya hawsha ay ka qaban doonaan, inay dili doonaan, inay xabisi doonaan, inay maxkamad keeni doonaan. Intaas weli waxaan laynoo sheegin weeye.
Way.
Laakiin naxariistu way bannaan tahay oo in dadkaa yaryaraanta loogu naxariisto.
Waa tahay Guuled. Way, waad Guuled, aad baad Guuled, aad baad umahadsan tahay. Waqtigii neerinaya awgeed waan kaa raaligelinaya. Waad caddaysay boon qodobka, waana kugu raacsanahay taa aad leedahay iyay kale noqon karaan. Ilaa hadda ma jiraan cid kale oo ka dagaalanto oon Al-Shabaab iyo ciidamada kala duwan ee deegaamada.
Asalaamu calaykum. Xaqiiqdii waxaa fiican dhalinyarada hadday dhalinyaro yaryar yihiin oo maaragtay lasoo qalday, yani in loo dhaqan celiyaa fiicneed, yani in la maxkamadeeya ma fiicno.
Way maga ukaadi
Number one waa taas tahay.
magaca
Tan kale aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye shabaabkii iyaga dadka waxay dhahayaan yani shareecada islaamka dadka lagu dhaqmaya iyo qabiil kee dadki marka dooranayaan qabiilkii in lagu dhaqmo shareeca islaamka lagu dhaqmo, dadki inay kala doortaan waa moogtahay.
way adoo mahadsan. Horta magacaaga ii sheeg iyo halkaad ka soo hadlayso. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso ii sheeg.
Ani North Westian kaa soo wacay, Axmed.
Magacaaga muxuu yihi? London baad ka soo hadlaysaa?
Ha, North West England.
Waayo Axmed, waktigii neerinaya awgeed waad maqlaysay doodood degeysanaysay. Waa maxay qodobka si kooban aad u dhegeysa?
Hay,
Waxba ha ku noqon hadal hore loo yidhi.
ha, may waxba ma ku naqanayo.
Way
Yani topic aan ka hadlayo waxa waaye yani dhalinyarada horta shaqa la-aan ay haysato waddanka, ma fahantay? Yani waddankiina waxaa ka jira wax injustice la dhahayo.
laakiin
Marka habka lagu dhaqmayo qabaaligana waa wax oo bulshada dhibaato ku ah.
cadaalad darro. Waay
Marka dadka shareecada islaamka ee mar walba jeclaanayaan dhalinyarada haddaysan shaqo haysanin.
waay
Marka waxaa fiican in la saxo wixii qaldan oo maaragtay sida qabiilka ka qaldan in la saxo, ma fahantay?
waay waatay.
Yani sida maaragtay dadka maaragtay discrimination loogu sameynayo ya.
Marka ma waxaad cudurdaar, Axmed, ma waxaad cudurdaar u samaynaysaa in dhalinyaro tidhaahdo cadaalad darran weyne oo qabyaalad badan lagu xukumo, islaam baan doonay, deetana hubka qaadano?
Ha, abo, waa la dhibaateeyey dadkii, yani xog baa loo sheeganaya, awood baa loo sheeganaya, wadadii baa loo taagan yahay, yani gurigoodii baa xog lagu qaadanaya, beertoodii baa xog lagu qaadanaya.
Marka iyo
Yani waxa qabiilka la dhahaya dadkii yani duliyoo ka dhigaya, yani heebsooc baa lagu sameynaya dadkii, midabta kor baa lagu sameynaya, discrimination baa lagu sameynaya.
way way oo marka ma waxaad
Fiiri hadda qabiil waa lagu dhaqmaa, Ethiopia iyo Kenya way ku dhaqmaan qabiilka.
way
Yani waxay leeyihiin kukuya leeyihiin, Masaai oo dad qaaqaawanay leeyihiin, yani dad midabta koorta male, dad oo maaragtay cusuraysa male, dad discrimination ku samaysa male.
way
Yani habka Soomaali qabiilka ugu dhaqmaya si xun waaye, yani oo dadkii baa xog loo sheeganaya, awood loo sheeganaya, dadkii waa la caynaya, dadkii waa la dhibaya, la duleynaya.
way Axmed, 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 Axmed,
Yani dowladnimaa loo rabin, xornimaa loo rabin. Yani keef waxaan cadaalad diin islaam ma ah, ma fahamta? Litacaarifu in aqoonsi diin waaye, maxaa aqoonsi u yahay?
Axmed, Axmed, ma waxaad Axmed, Axmed, aan isdhegeysano, aan isdhegeysano.
Inaa adiga awood ii sheegata miya? Inaa adiga xornima ii qaada miya?
Axmed, Axmed, ma isdhegeysanaa?
Ya walaal,
May dhegeysanaysaa? In badan baad hadlaysaa adoo mahadsanaya.
waa ku maqlaya.
Waxaad aniga iga dhaadhicinaysaa iyo dadkiina dhegeysanaya in dhallinyaradaasi ay cudurdaar u tahay inay hubka qaataan oo ay dagaalamaan iyagoo aan qaan gaadhin, adigoo magaalada Londonna jooga.
Injustice waaye, cadaalad daraa dadka haysato, shaqana haystaan, waxay haystaan male, maxay sameynayaan?
Marka ma cadaalad bay ku helayaan sidaa?
Ii sheeg.
Ma cadaalad bay ku helayaan markaa sidaa?
Inaa adiga cadaalad dara haddaad tirsanaysaa, haddaad adiga dowladda haysato oo cadaalad aad haysato, sinaan aad haysato, ma dagaaltamaysid. Hadda haddii waddadaada lagu taagan yahay aadan mari karin oo isbaaro ku taalo oo gurigaaga aadan tegi karaynin oo awood lagu haystaan waxba qabsan karaynin, yani qoriga waa qaadanaynaa.
Marka
Meesha haddii lagu dhaho shareeca islaama wax lagugu maamulaya, shareecada aadaysaa, diinta ilaahay wax ka raadinaysa, cadaalad ka raadinaysaa.
marka adigu waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Marka qabiilaa la raadinaya.
Waqtigayna yareynaya, waan kaa raali gelinaya. Axmed oo kasoo hadlayay dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada London ayaa ahaa kii ugu dambeeyey dadweynaha fursadda u helay barnaamijkan aanu sida tooska uga hadlaynay. Hase ahaatee qodobka ka hadlay 100% kuma raacsanay uu leeyahay cadaalad darra intii dhacday ayaa dhalinyaro hub loo dhiibay. Waxaan anigu aanan qaadan karin iyo in badan ayna daawanaysaan, ilamana ahana in ay cudurdaar u noqonayso qofba intuu cadaalad waayey cadaaladii qori ku doonay. Horaa qori loogu doonay lagumana helin. Al-Shabaab lafteedu haddii ay cadaalad doonaysana siyaabo kale ayay ku heli karaan baan malinaya. Waxaan malaynayaa in qodobka iyo ra'yigaasiba uu yahay mid ku kooban Axmed oo kasoo hadlayay dhinaca, waa sida uu sheegay, waqooyi galbeed ee magaalada London. Axmed, aad baad mahadsan tahay iyo dhammaan intii barnaamijkan sida tooskaaba ugala socotay.
Stuudioga dhexe ee Kalsan TV ee magaalada London. Waxaana barnaamijkan yahay barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku naaqashno dhacdooyinka guud ahaanba aan isleenahay waa uu saameeyaa dadka idin daawanaya meel kastoo aad joogtaanba, iyadoonu kusoo qaadano meelo kala duwan. Doorkana waxaanu kusoo qaadanay dhacdadii la xidhiidhay dagaalkii la sheegay inuu dhex maray ciidamo Al-Shabaaba iyo ciidamada maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa Galmudug, oo imika aad moodid in uu galay xaalad ka duwan xaaladihii hore lagu yaqaanay, oo ahayd waa markii ugu horreysay ee maamul goboleedyada weliba Galmudug aan idhaahne ay si toosa isku wajahaan ciidamadaasi iyo kuwa Puntland, oo iyaguna iswajahadii ugu weyneyd la sheegay inay ahayd. Barnaamijku waa mid idin furan. Toddobaadka dambe inta dib u kulmi doono wixii aanu kusoo qaadan doonaa hadba dhacdooyinkan isleenahay waa ay xiise leeyihiin. Intiina aanay u suurtagelin in hawada ay soo galaan waan idinka raaligelinaynaa. Intiina ka qayb qaadatayna waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, iyo intiina nala socotayba. Intaan dib u kulmayno dhammaantiinba, farsamada stuudiga waxaa inoo hayay Maxamed Cadaawe, anigoo Cabdilaahi Maxamed Calina si toosan halkan idinka soo gudbinayay bahda Kalsan TV ay kala qayb qaadatay. Sidaas iyo nabadgelyo.